Bilaab kartaa, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 26-ka bisha afraad 2021-ka. Hadda isbedesho saacaddii, waa 6dii ama 12-kii saq dhexe iyo daqiiqado 40 iyo meelahaas. Waana maalin Axada, waa habeen Axad, Allah mahad iska leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay caawa warbixintii qaldaneed ee laga soo gudbiyey, la yidhi waxaa la qabsaday xaruntii degmada Howlwadaag. Midaasuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Sidaa ujeedaan, waa wax kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Degmadu ama xaruntu way nabdoon tahay. Waxaa soo marteen guud ahaan sidaan filay meelo badan. Waxa dhibana kama jiraan, wax barbaleebna kama jiro, jawiguna waa uu degan yahay. Ummadda waxyaalaha qaladka ah faafinaysana waxaan leenahay waxa noocaas oo kalea ka xishooda, ummaddana usoo gudbiya wax positive ah ama wax wanaagsan usoo gudbiya. Weliba kuma sii jirto oo waxaa lagu jiraa bishii barakeysnayd ee Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii dhexe oo maqfirada lagu jiraa ama dembi dhaafka. Haddaad wax soo gudbinaysaan, fadlan wax wanaagsan soo gudbiya. Anigoo guddoomiyihii degmada hadda taagan, Mustafa Cali Kheyre, waxaan dhex taaganahay xaruntii degmada, waana waqti dambe weliba. Haddayna waxaan ka soo galay Facebookiga, aan live ka soo galay. Wax ka jiro Ilaahay abuurtana ma lahan. Xaruntana way degan tahay, shaqadeedii ha ka socoto. Garbahayga waxaa taagan guddoomiyihii hore dhallinyarada ee degmada, agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, taliyaha tulbataariyada degmada, xarunta aan joogno taliyaheedii iyo xogeynteedii aan hadda safka ku wada jirnaa. Dhammaan waxay caddeen u tahay marka mar haddii intaan ay wada joogto iyo in kaloo hadaayo mataqaanaa ii sheeg een timid, waxay caddeen u tahay waxaa la sheegaya inay tahay inaysan waxba ka jirin. Waa mahadsantihiin. Kelmaddu ma kusii dheeraan doono, keliya waxaan usoo istaagay in hadalkii ama wixii la sheegay inaan mataqaanaa ii sheegay aan meeshaani ka beenino, aysan waxba ka jirin, haddana uu xaalka degan yahay. Aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Howlwadaag.